Sahal maaha tacliintuu subixii Alla keenaba cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay. Bushay hamoogaan marunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda cashara muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga cashara PDF ah oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software hosting, advertisement software development, design web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu kaalay tacliin tayo sare leh iyo casharo muhiim ku ah. Hamoogaanin Sahal Software hosting, advertisement and development software database and web. Wixii faahfaahinintaa dheer kala xidhiidh telefoonnada iyo ciwaanka kaaga muuqda shaashada hortaada. Hamoogaanin Sahal Software.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa mar kale iyo casharadii inoo socday ee course-kii ama barnaamijkii social networka. Casharka wuxuu noqonayaa cashirkii toddobaad. Waxaynu ku eegi doonaa connecting to the internet, sida internetka loogu xidho. Haddaba, so you are interesting, waxaad xiiseynaysaa, in getting an internet, inaad internet ku xidhantid, connectionkiisa heshid, in your home, gurigaaga. Or maybe waxaa laga yaabaa you just like inaad jeceshahay to upgrade, inaad kor u qaadid, to a faster service, adeeg aada u dheeray inaad heshid, internet aada u dheer inaad heshid ayaa laga yaabaa in caqabadaas u baahan tahay. There are many factors to consider. Haddaba waxaa jira meelo u baahan in isha lagu hayo, such as waxaa ka mid ah how much speed you need, xawaaraha aad u baahan tahay intee buu leegyahay, and where your life, iyo weliba meeshaad ku nooshahayna waa xaggee. Oo haddii waddankaad ku nooshay internetku istabcaan yahayba aad tiraad xawaaro badan ma baahna, dee kuu suuragal maaha oo shirkada internet ku siinaya ayay ku xidhan tahay meesha aad joogtid, marka ay ku xidhan placeka qayb ka noqonaya. Okay, in this lesson, casharkeena haddaba, we will talk about bandwidth, different types of. Waxaynu ku eegi doonaa casharkeenan waxaa loogu yeedhay bandwidthka iyo qeybaha loo qaybiyo. Waaya, waxaa jira waxa la yidhahda internet service, adeeg internet. Waxaa jira waxaa la yidhahda wireless internet ama wifi. Waxaa jira waxa la yidhahda home network, internetka guriga. Waxaa jira waxa la yidhahda mobile phone internet access, iyo inaad mobileka internet ka geshid. Intani waa noocyo ka mid ah adeegyada internetka la isticmaalo. Haddaba, how do I connect to internet? Sidee ama qaabkee ayaan ugu xidhmi karayaa internetka? Once you have set up your computer, markaad computerkaaga diyaarsatid, set up completely, yacni markii aad computerkaaga dhaqatid ee aad softwarada wax walba ku shubatid, you will probably want to get an internet access, ee keliya aad u baahan tahay inaad internetka heshid. You can send and receive emails. Internetka waxaa u isticmaalaysaa maxay? Send, inaad warqadaha ku jirtid, and receive, aad ku heshid warqadaha. Browse the web, website inaan galo ka galo ka booqdo. Watch movie, filmo inaan ku daawado. And do more, iyo intaa in ka badan ayuu internetka awood ku siinayaa. Waayahay, before you can access the internet, haddaba inta internetka aadan ku xidhmin ka hor, so there are three things you need. Waxaa jira saddex shay aad u baahan tahay maskaxda ku hay. Oo maxay yihiin? Kow, internet service, adeeg shirkad ku siisa internetkii waad u baahan tahay. Labo, modem, qalabka u dhexeynaya ama modemka qalabka isticmaalaysidna isna waa labo. Labada shay waad u baahan tahay. Saddex, web browsers, computerkaaga in browser kugu duban yihiinna waad u baahan tahay. Browserka iyo modemka casharada soo socda ayaan ku eegi doonaa haddii aan la idmo. Casharkan oo ah casharkii toddobaad iyo casharadii ka horreeyay waxaad ka helaysaa dhammaantood websiteka shirkadu leedahay ah www.sahalsoftware.com. Sidoo kale wixii su-aal aadan fahminna noogu soo dir ciwaanka aan leenahay ah support@sahalsoftware.com ama ciwaankayga gaarka ah mj@sahalsoftware.com. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.